Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa inay asxaabtii maqlayaan. Haddaad maqlaysaan waxaad iisoo qortaan, waan idin maqlayaa. Rabadaan kariim. Waxaan doonaya inaan fikir yar idinla wadaago, waana sababta igu kaliftay inaan soo galo live. Marka haddaad maqlaysaan, please waxaad iisoo qortaan, waan ku maqlaynaa. Haa, haddaba asxaabay, haddaan mawduucaygii toos u galo, kolley waa Rabadaan, waa layska sooman yahay, qof kastaana maxaa la dhahdaa isagaa tiisii baa cuslaysay. Marka asxaabay, fikirkan rabe inaan idinla wadaago waxa weeyaan, horta waxaan idin leeyahay Rabadaan kariim meel kastoo daafaa dunida aad ku sugantihiin. Waxaa jiray inan yar oo la yidhi magafa haysta, waxaan ugu xirxidhanaya dalka Liibiya. Runtiina arrintaasi waa arrin laga naxo oo laga murugoodo, laakiinse waxaan ka yaabay oo aniga ii cuntami weyday Filsan ahaan, hooyadii nambarkeeda waxaan arkay saddex nambar oo kala duwan oo la leeyahay hooyadii baa leh. Sidoo kalena waxaa la leeyahay, sidoo kale magaceygana kolna Nimco Aadan, kolna Nimco Ismaaciil. Marka an waxaan, maxaa la dhahdaye, idinku soo galay lifekan inaan idiin digo oon idin leeyahay macnaha iska hubiya nambarka hooyadii. Waa inaan la helo nambar saxa oo lagu caawin karo. Laakiinse haddii kolba qof dee suuq laga dhex barto, meesha dhibaatadeeday leedahay. Marka asxaabay, iska hubiya si fiican, insha Allah iskaga hubiya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinkaasan jeclaysta inaan idinla wadaago oo aan arkay inay maxaa la dhahdaye tahay arrin aan ka hadli karo, moogtahay. Waa waxaan ugu soo qori waayay pagekayga Facebook, waayo dad badan baa igu xidhan, mana jecli inaan de waxaanan hubin aan kusoo qoro. Marka waxaan is idhi, maxaa la dhahdaye, nambarkan haiska si fiican ha iskaga hubiyaan asxaabtaadu, inay saddex nambar oo kale, anigu aan intaan arkay inay saddex nambar yihiin, inay iska ogaadaan ayaan jeclaystay walaalayaal. Ilaahayna dee inankaar dhibaatada haysata ha kasoo furfuro. Kolley dad badan baa jira oo taasoo kale maray, inaan lala yaabana ma fiicna. Maxaa la dhahdaaye, waa inaa loo duceeyo. Waa siduu isagu u arkayna, maxaa la dhahdaaye, waa siduu isagu u arkay inay dee naftiisa ay u saxsan tahay. Moogta qofku mararka qaarna go-aan qaldan uu qaadan karaa. Dad badan oo taa wada maray, qaar ka badbaaday iyo qaar ku dhintay iyo qaar la haysto silcayaana way jiraan. Marka Ilaahay ummadeena ha u gargaaro dee meel kastay joogaan. Waxaan idin leeyahay Rabadaan kariim. Hadalka idinkuma sii dheeraynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya dhammaantiinba meel kastood joogtaan.